صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. هذه الدنيا سراب للنفوس الظامئات، كلما لاح بقرب منها قرب الأمنيات، كلما يزداد بعدا كالنجوم النائيات. اللهم صل على محمد.
وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم. أيها الإخوة الفضلاء والأخوات الفاضلات، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, salaantaas islaamka kadib, in sha Allah suu walaalku sheegay, qadar yar oo kooban oo 40 daqiiqo ku dhow baan waxaa naftayda iyo tiinaba la qaybsanayaa muxaadaradaas ciwaankeeda la sheegay oo ah altawxiidu awalan. Towxiidka baa nolosha qofka bini aadamka oo Ilaahay abuuray waxa uu xaqiijinayo ama taxqiijinayo ama la rabo inuu taxqiijiyo oo uu hagaajiyo waxaa ugu horreeya towxiidka. Intuusan wax kala qaban qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay noloshiisa inuu u hormariyo waa inuu taxqiijiyo towxiidullaahi caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa inuu taxqiijiyo. Arrintaa iyada ah ahmiyo weyn bay leedahay. Sababta igu kaliftay mowduucuna waxaa weeyaan, ayuha alikhwatu waalakhawaat, nebigu calayhi asalaatu wassalaam xadiid ay fi saxiixayn ku sugan oo Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu uu warinayo, nebiga calayhi salatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal lamaa bacathahu ila alyamani, Yeman markuu Mucaad ibnu Jabal nebigu u diray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu u dardaarmay arrimo. Wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab. Mucaadow, waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaab ah oo kitaab dad lagu soo dejiyey ah. Ahlu kitaabna waxaa lagu idlaaqaa Yahuudda iyo Nasaarada, dadkan Kirishtaanka iyo Yahuudda ahlu kitaab la dhahaa. Dadkaasaad u tegaysaa, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu horeeya oo dadkaa iyaga ah aada ugu yeertaa ha noqdo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimo u qiraan, towxiidka ha noqdo waxa ugu horeeyo oo aad kala hadasho. Nebigu calayhi salatu salaam shaygii ugu horreeyey oo Mucaad uu faray in uu dadka iyagaa u sheego waxay ahayd towxiidullaahi caza wajal.
Inay taxqiijiyaan Ilaahay in la caabudo. Maxaa yeelay bihi towxiidka isagaa baa qaamat asamaawaatu waalardu, samadan iyo dhulkan abuuran oo Ilaahay uu abuuray. Waxaa ayuha alikhwa loo istaajiyey in Ilaahay subxana wa tacaala towxiidkiisa la xaqiijiyo. Ilaahay waxa uu leeyahay fii kitaabihi caza min qaa'il: wamaa khalaqna alsama'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Samada iyo dhulka umaanaa taagin oo umaanaa abuurin baatil, umaanaa abuurin, laakiin waxaa ka dambaysa in Ilaahay cibaadadiisa la taxqiijiyo. Aayad kale Ilaahay waxa uu leeyahay: wamaa khalaqna alsama'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin maa khalaqnaahumaa ila bilxaq. Ilaahay waxa uu leeyahay samada iyo dhulka annagoo ciyaarayna maan ciyaar umaana abuurin, dan weyn baan ka lahayn, umaana abuurin xaq mooyaane wax kale umaana abuurin. Marka qofka muslimkaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala samadan iyo dhulkan, ayuha alikhwa waalakhawaat, uu Ilaahay u taagay in towxiidka Rabbi la taxqiijiyo. Towxiidkuna, ayuha alikhwatu waalakhawaat, waa nolosha iyo nihaayada qofka oo dhan. Waa meesha bidaayada ah oo noloshu ka bilaabato oo qofku diintiisu ka bilaabato, nihaayada meeshay ku dhammaatana waa isaga. Oo qofkii towxiidkaa taxqiijiyaa aakhiro jannuu gelayaa, uusa weligii ka baxaynin. Qofkii towxiidkaa isaga ah taxqiijin waaya ama ay ka xumaato mas'alatu tawxiidna, ayuha alikhwa, khasaaro abadiya buu khasaaraya. Lidaa maadaama ay saas tahay, waxaa qof walba oo muslima la gudboon towxiidkaa isagaa inuu isku ogaado. Qof walba waxaa laga yaabaa dadka meesha fadhiya inay is yidhaahdaan: war muslimiin baan nahay, kaab kaab iyo kafac kafac baan muslimiin ahayn, ma annagaa hadda laa ilaaha ila Allah nala baraya, ma annagaa towxiidna loo sheegaya? Ayuha alikhwa, arrintu saa ma aha. Ayuha alikhwa walakhawaat, arrintu intaa way ka weyn tahay. Towxiidkuna waa nolosha qofka oo dhan, nolosha qofka oo dhan. Lidaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qofka noloshiisa, geeridiisa iyo su u nool yahay oo dhan Ilaahay baa iskale caza wajalla. Marka noloshoo dhan towxiidkaasay ku xiran tahay. Arrintaa iyadaana ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaanuu yakhaafuuna min ashirki, gaalnimaday ka biqi jireen, ayagoo ambiye ah oo Ilaahay uu soo dirsaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray bay haddana waxay ka biqi jireen gaalnimo inay ku dhacaan. Lidaa baa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu leeyahay qur-aanka isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay asagoo Ilaahay baryaya, Nabiyullaahi Ibraahim gacmihiisu kor u qaaday, waxa uu leeyahay: rabbi jnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahow, aniga iyo carruurtayda waxaad naga dheeraysaa inaan adiga kayrkaa caabudno oo sanam caabudno. Sanam ina waa nebi Ilaahay, mustaxiil wey. Ambiyada Ilaahay waxay leeyihiin cismay leeyihiin, Ilaahay baa ilaaliyey. Haddana baqdin ay ka qabaan gaalnimo iyo kufri iyo inuu towxiidku ka khaldamo baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu sheegay. Ilaahay ambiyadiisa intuu la hadlay buu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu goodiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadiisa uu kala hadlay hadday shirki sameeyaan oo towxiidka ku faylgaroobaan inay aakhiro khasaarayaan. Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadiisuu la hadlay: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nebi Maxamed baa waxaa la leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: Nebi Maxamedow, haddaa adiga iyo ambiyadii kaa horraysayba aada Ilaahay shirki u samaysaan, camalkiinu waa burayaa, kuwa khasaarana waa gelaysaan. Waa ambiye Ilaahay caza wajal. Marka waa nihaayat linsaani towxiidku, ayuha alikhwa. Towxiidku maadaama uu saa yahay, waxaa aada muhiim u ah qof walba oo muslima oo meesha fadhiya inuu ka farkaro kelimatu tawxiid, kelimadan iyada ah inay tahay kelimad cadiim ah oo ay tahay kelimati alatii qaamat bihi asamaawaatu waalardu, kelimadii samaawaadkan iyo dhulkan ay ku istaageen, Ilaahayna uu rususha u soo diray. Ilaa rususha waxaa laga rabay waxay ahayd risaaladan inay gudbiyaan. Risaalada shayga u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala in la gudbiyo uu u baahnaa Rabbi caza wajallana waxay ahayd in towxiidkiisa la taxqiijiyo. Marka ayuha alikhwa, towxiidka isaga ah waa lagama maarmaan. Ilaahay qur-aankiisa waxa uu leeyahay: Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan. Nebi Maxamedow sala allahu calayhi waaalih wasalam, ummad walba waxaan u soo dirnay, u soo saarnay rasuul, waxaana la soo dirnay an icbudu allaha wajtanibu taaguut, Ilaahay inay caabudaan, wax walboo Ilaahay sokadii la caabudana ay ka dheeraadaan. Ilaahay subxana wa tacaala fii suuratin ukhraa waxa uu leeyahay fii suurati alambiyaa: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay waxa uu leeyahay: Nebi Maxamedow, rasuul adiga kaa horreeyey maanaan dirin, ilaa haddaan dirno waxaanu la diray ilaah xaq lagu caabudo adduunkan inuusan jirin Rabbiga adduunka abuurtay oo xaqa mooyaane, asagaana in cibaadada loo khaliso. Marka ayuha alikhwatu waalakhawaat, towxiidku waa shay saas ah. Waxaa loo baahan yahay markaa hadduu saa yahay qof walba oo muslima inuu ka fakero oo towxiidka isagaa uu taxqiijiyo oo towxiidkiisa uuna dhayalsan. Maxaa yeelay jannada waxa lagu gelayaa waa towxiidka isaga ah. Qofkii taxqiijiya towxiidka isaga, ayuha alikhwa waalakhawaat, jannada Ilaahay buu gelayaa. Qofkii taxqiijin waayana naartuu gelayaa. Marka maadaama ay saas tahay oo nihaayatu linsaani towxiidku uu yahay, waxaa loo baahan yahay in qof walba oo muslima uu ka fakero. Lidaa baa Alxaafid Alxakami raxmat ullaahi tacaala calayh waxa uu leeyahay fii manduumatihi fi sullami alwusuul: awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu alraxmaani bitawxiidi. Waajibka ugu horeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadamkan faray oo bini aadamka dushooda uu saaray waa Allaha Raxmaanka ah towxiidkiisa in lagu garto, in la Ilaahay la aqoonsado caza wajalla oo towxiidka la taxqiijiyo baa waajibka ugu horeeya oo ummaddan saaran ay tahay, ayuha alikhwa walakhawaat. Marka ayuha alikhwa, towxiidka isaga ah sida aan sheegnay, towxiid marka la dhaho asagaa Ilaahay subxana wa tacaala sababtiis baa rususha uu usoo diray. Towxiidka isaga, ayuha alikhwa, ulajeeddada iyo danta laga leeyahay waxay tahay ifraad ullahi caza wajalla bilcibaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada in loo gaar yeelo oo keligii cibaadada la siiyo. Culummaduna ridwaanullahi tacaala calayhim towxiidka isaga ah way qaybiyeen, qaybay towxiidka ka dhigeen. Qaybaha towxiidka ay culummadu ka dhigeen waxay ku soo koobeen saddex qaybood. Towxiidka towxiid arububiya, Ilaahay rabbinimo in loo qiro caza wajal, rabbinimo in Ilaahay loo qiro oo Allaha adduunkan maamo. Rabbinimo in loo qiro maxaa laga wadaa? Ulajeeddada loola jeedo rabbinimo in loo qiro waxay tahay afcaasha Ilaahay xaggiisa ka imanaysa oo Ilaahay uu samaynayo Ilaahay in loo sallimo. Ilaahay subxana wa tacaala afcaasha khalqiga yaa iskale, yaa wax abuura? Rabbi caza wajalla. Yaa tadbiirka iskaloo wax maamula? Ilaahay. Yaa wax nooleeye? Ilaahay. Yaa wax dila oo mamaadka in wax la dila iskale? Ilaahay caza wajalla. Qof walba oo muslima waxaa loo baahan yahay arrintaa inay ka dhaadhacsanaato. Noloshan adduunka, tadbiirkan iyo adduunkan aan u jeedno oo samaawaadkan iyo cirkan, waxaan la cirkan iyo dhulkan iyo xidigahan aan daawanayno, iyo xataa fii khalqi alinsaan, insaanku si u abuuran yahay, waa awood Ilaahay caza wajalla. Ilaahay baa waxaasoo dhan maamulay, Ilaahay baa waxaasoo dhan sameeyey caza wajalla. Towxiidka in la qiraayo waa waajib. Asagaas kaas ahna towxiidka noocaasana xataa kufaaru Maka way qireen, xataa gaaladii Nebi Maxamed sala allahu calayh waaalih wasalam ka soo baxay way sallimeen arrintaa iyada. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka meelo fara badan isagoo ka hadlaya waxa uu leeyahay: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Haddaad Nebi Maxamedow weydiiso kufaartii reer Maka oo tiraahdo war samada yaa abuuray, war dhulka yaa abuuray, waxay ku leeyihiin Ilaahay baa abuuray caza wajal, Ilaahay baa abuuray. Ilaahay subxana wa tacaala suurado kale waxa uu ka sheekeeyey: qul man rabu asamaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, samaawaadkan toddobada ah iyo dhulka yaa iskale, yaa le oo abuuray? Waxay ku leeyihiin Ilaahay. Qul man biyadihi malakuutu asamaawaati waalardi wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh sayaquuluuna lilah qul faannaa tusxaruun. War yaa adduunkan gacmihiisa ay ku jiraan adduunka maamulkiisa, yaa mulkiga adduunka iskale, yaa adduunka maamula? Man biyadihi malakuutu asamaawaati waalardi Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Yaa wax magangeliya oo isaga aan la magangelinin? Waxay ku leeyihiin sayaquuluuna lilah. Waxaad tidhahdaa qul fa annaa tusxaruun. War haddaa ma sixran tihiin, ilaahaas aad qiraysaan oo rabbinimada u qirteen, ma isaga cibaadada u khallistaan, ma isaga warkiisa yeeshaan, ma iska daysaan asnaamta aad caabudaysaan? Marka tawxiidka noocaasa, ayuha alikhwa walakhawaat, xataa kufaaru Maka way qireen, xataa kufaaru Maka way qireen tawxiidka isaga ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkaa isagaa inay qireen buu Qur-aanka ku sheegaya. Marka dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay arrintaa iyada ah inaan annaguna meel iska saaro oo tawxiidka noocaasa aanu qiro, Ilaahay inuu isagu leeyahay caza wajalla risqiga, inuu leeyahay isagu wax arsaaqo, xayaat inuu wax nooleeyo, mamaadka inuu wax dilo, khalqiga inuu wax abuuro, tadbiirka inuu wax maamulo. Waxaasoo dhan Qur-aanku waa ka sheekeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka meelo fara badan buu tawxiidka noocaasa uga hadlay. Aayadaha Qur-aanka oo dhanna way ka hadlayaan. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Ilahay waxa uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala am khuliquu min gayri shayin, ma shay la'aan baa dadkan shay la'aan miyaa la abuuray? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, mise iyagaa kuwa wax abuuray ah? Iyaga miyaa wax abuuruu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, samaawaadka iyo dhulka ma iyagaa abuuruu leeyahay Ilaahay caza wajal. Marka tadbiirka iyo maamulka iyo abuuritaanka Ilaahay baa iskale caza wajalla. Aayadahan Qur-aanka ah oo Ilaahay subxana wa tacaala fii suurati Tuur uu ku sheegay am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, maalin maalmaha ka mid a xadiid uu warinayo Imaamu Muslim fii saxiixihi waalbukhaariyu kadalika fii saxiixihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo akhrinaya baa waxaa maqlay Jubayr ibnu Mutcim radia allahu tacaala canhu wa ardaahu buu maqlay nebigoo akhrinaya am khuliquu, salaad maqrib iyadoo maqrib ah, nebigoo akhrinaya am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun baa Jubayr ibnu Mutcim radia allahu tacaala canhu wa ardaahu uu maqlay. Jubayr wuxuu yidhi fakaada qalbii an yatiir, qalbigaygu wuxuu sigay inuu duulo, qalbigu idilaaco buu sigay buu leeyahay Jubayr ibnu Mutcim radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, waxaan u baahannaha Ilaahay tawxiidka noocaasa inaan u qirno. Ka waran dad muslimiin ah oo islaamnimo sheeganaya hadday aaminsan yihiin Ilaahay in adduunka lala maamulo, cid kale inay la maamusho adduunka, cid kale inay Ilaahay la maamusho, qof muslima uu aaminsan ka war islaamnimadiisa iyo qofkaa tawxiid buu taxqiijiye ma la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo ayuha alikhwa walakhawaat. Maadaama ay saas tahay, waxaa loo baahan yahay Ilaahay in tawxiidka noocaasa loo qiro oo rabbinimada loo qiro inuu isagu maamulka leeyahay. Qaybta labaad oo culummadu ay sheegeen oo tawxiidka qaybihiisa ka mida waxaa weeye, ayuha alikhwa walakhawaat, ee tawxiid aluluhiya, ilaahnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la qiro, ama si kale haddii loo cabiro tawxiid alcibaada, Ilaahay inuu cibaadada leeyahay in la qiro. Ilaahay subxana wa tacaala cibaadada isagaa iskale, isagaa iskale cibaadada Rabbi caza wajalla. Tawxiidka noocaasana waxaa weeye afcaasha bini aadamka ka tegaysa xaggooda, afcaasha annaga naga tegaysa oo Ilaahay xaggiisa u socota in Ilaahay loo khallisa caza wajal. Kii hore waa afcaasha Ilaahay, abuuritaankii Ilaahay uu abuurayay. Tanna waa afcaasha bini aadamku uu leeyahay, afcaasha annaga naga tegaysa inaan Ilaahay u qirro caza wajal, inaan Ilaahay u khallisno oo Ilaahay ku gaar yeelno. Baryada yaa iskale? Yaa la baryaa? Ilaahay caza wajal. Yaa wax la weydiistaa? Awlaadda yaa la weydiistaa? Ilaahay. Yaa kaalmo la weydiistaa? Ilaahay. Yaa dartii wax loo gowracaa? Ilaahay. Yaa loo tukadaa? Ilaahay. Sujuudda yaa iskale? Ilaahay caza wajalla. Waxaasoo dhan Ilaahay baa iskale. Waa afcaal bini aadamku uu samaynayo. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo muslima in uu dareensanaado cibaadada ay noocay ahaato, noocay rabtaba ha ahaatee, Ilaahay inuu leeyahay caza wajal. Wax walba oo cibaado ah oo qofku uu samaynayo Rabbi baa iskale caza wajal. Tawxiidka nooca, qaybta noocaasa oo tawxiidka ka mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, waa qaybtii ay mushkiladu ka dhacday ambiyada Ilaahay caza wajalla iyo qowmamkooda. Meeshay isku jiireen waa meesha iyada ah, way isku jiireen ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala iyo umamkooda. Meeshay isku fahmi waayeen waa meesha iyada. Nebiguna sala allahu calayhi waaalihi wasalam kufaaru Maka markuu ka soo dhex baxay, wuxuu ka soo dhex baxay iyadoo 360 sanam ay Kacbada taallo. Kacbadii, Kacba almusharafa, Iyadoo 360 sanam ay taalo dhexdeeda baa nebiga la soo saaray sala Allahu calayh waaalih wasalam. Markii la soo saaray nebigu sala Allahu calayh wasalam, kufaaru Maka waa la hadlay. Waxyaaluhu ula yimid waxaa ka mid ahaa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Waxaa la wariyaa fii kutubi siyar, waxay wariyaan nebiga calayhi salatu salaam inay marar fara badan ay kufaaru Maka ay u soo bandhigeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay nebiga calayhi salatu salaam la galaan heshiis, inay la galaan heshiisyo ay u soo bandhigeen nebiga, ay leeyihiin: waxaa naga yeel, haddii aad waalan tahay waa ku daaweynaynaa, dhakhtar baan kuu raadinaynaa, haddaad dumar u baahan tahay gabadha noogu qurux badan baan ku siinaynaa, haddaad u baahan tahay in lagu boqro waa ku boqraynaa, haddaad u baahan tahay inaad maal yeelato oo nin maal fara badan leh aad inaad maal fara badan hesho, ninka noogu maal fara badan baan kaa dhigaynaa intaan xoola kuu jamcino. Nebigu calayhi salatu slam waxa uu ku yidhi: hal shay iga yeela bas. Nebigu alay slam, kufaaru Maka sanaadiidoodii ama sanaadiidu Qurayshin, nebigu alayh sala slam waxa uu ku yidhi: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, waa liibaanaysaane. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka waa ka sheekeeyey fii suurati Saad. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala: waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Kooxdii isbahaysatay oo mala ahayd arrintaa iyadaa, nebigu alay slam markuu kelimatu tawxiid ku soo qaaday way dareereen, way dareereen oo waa carareen. Waxay dhaheen: animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, sabra oo dhaqaaqa oo sabra, ilaahyadiinana ku sabra, ilaahyadiina uu Maxamed wax ka sheegaya sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu diidan yahayna ku sabra, ina hada la shayun yuraad. Maxamed ulajeedo iyo dan buu leeyahay, waxbuu ujeedaaye, iska sabra. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka uu ka sheekeeyey, waxay yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadii oo dhan ma hal ilaah baad ka soo reebtay? Macnaha waxay fahmeen qasadka iyo meesha loo socdo. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu inay tahay nabdu maa siwa Allahi caza wajal, maa siwa Allaha caza wajal, in la tuuro wax walboo Ilaahay aan ahayn, wax walboo Ilaahay ka soo haray in la tuuro oo faraha laga qaado oo Ilaahay keliya cibaado loo sallimo, Rabbi caza wajalla keligii waxdahu in cibaado loo sallimo. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, waxaan u baahannahay towxiidka noocaasa. Waa kan mushkiladu ka dhacday, waa kan dhibaatadu ka dhacday, waa kan ambiyada iyo qoomankoodu ay isku fahmi waayeen. Ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala waa ka sheekeeyey, nebi walbo Ilaahay uu soo diray: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nabi Nuux baan dirnay, qoomkiisaan u dirnay. Markaan u dirnayna wuxuu ku yidhi: an icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Ilaahay caabuda, ilaah aan Alla ahayn caza wajalla ma lihidin oo idiima sugnaanin. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa loo baahan yahay towxiidka noocaasa isagana in la taxqiijiyo. Qur-aankuna aad buu ugaga hadlay, Ilaahay waa ka hadlay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay. Cid baryada iskale oo in Ilaahay ahayn ma jirto. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa arkaysaa hadda qaamada jirta muslimiinta, Ilaahay khayrkii in la baryayo. Ilaahay khayrkii waxaa la baryayaa, nin weli lagu sheegayaa la baryayaa ama waa weli la leeyahay. Sax ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii baa baryada iskale. Waxaana caado noqotay oo dad fara badan caado u noqotay inay dhahaan xataa intay Ilaahay khayrkii tuugaan ama Ilaahay khayrkii wax weydiistaan, inay dhahaan: annagu ulajeeddada ma baryayna iyaga, laakiin fadligooda baan Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaraynaa. Sax maaha ayuha alikhwa. Waa sidii ay kufaartu dhihi jireen. Kufaaru Maka waxay dhihi jireen: qoladan iyagaa dan kama lihin, ma baryayno asnaamta, mana caabudayno, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ma caabudayno ee Ilaahay bay noo dhoweynayaan, uma caabudayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan maahane, wax kale uma caabudayno. Marka arrintaa iyada ah dhibaatadii dhacday bay ahayd, marka looma baahna. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa Cabdullaahi bnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu wuula dardaarmay. Waxyaaluhu kula dardaarmay waxaa ka mid ah, wuxuu ku yidhi: yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaatin faxfad illaaha yaxfadka. War wiilow, waxaan ku barayaa kelimaad, kelimaadkaa xifdi, Ilaahay caza wajalla waa ku xifdinayaa. Faxfad illaaha tajidhu tujaahaka. Kelimaadkaa aan kuu sheegayo xifdi, hortaadaad khayr iyo wanaag oo dhan ka helaysaa. Riwaayo kale, tajidhu amaamaka. Nebigu calayhi salaam waxa uu ku yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: idaa sa'alta fas'al illaaha caza wajal. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay keligii wax weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta, haddaad cid kaalmo ka dalbayso, fastacin billaah.
Ilaahay keliya kaalmo ka dalab, keligii Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo ka dalab. Marka ayuha alikhwa, waa sheeko cad, waa arrin cad oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisu uu tilmaamaya Cabdullahi bni Cabbaas, hayr Ilaahay hayrkii inaan la caabudin. Qof walbe oo Ilaahay hayrkii caabuda, cibaadadaas noocay rabta ha ahaato, siday rabta ha ahaato, qofkaa isagaa gaalnimuu ku dhacay, kelimatu tawxiidna ma taxqiijinin. Qof walba oo muslima waa inuu arrintaa iyadaa ogaado, waa inuu arrintaa iyadaa qof walba oo muslima oo annaga naga mida uu ogaado inay arrintu saas tahay. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa la taxqiijiyo way, ayuha alikhwa. Maxaa yeelay Ilaahay keligiis baa waxna dhiba waxna anfaca. Addaaru wannaaficu huwa Allahu caza wajal. Qofka wax dhibka keena iyo ka nafciga keena waa Rabbi caza wajal. Ummaddan oo dhan Cabdullahi bni Cabbaas nabigu alayh sala slam waxa uu ku yidhi: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ila lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Ummaddan oo dhan hadday kulanto in ay adiga ku dhibaan, kuguma dhibi karaan ilaa shay Ilaahay uu dushaada ku qoray mooyaane. Wain ijtamacuu calaa an yanfacuuka lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Hadday ummadda oo dhan kulanto inay ku anfacaan oo nafci kuu soo jiidaan, shay Ilaahay uu kuu qoray mooyaane wax kale kuguma anfici karaan. Marka qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay inuu qirsanaado arrintaa iyada. Addaaru wannaaficu huwa Allahu caza wajal. Lidaa baa Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka waxa uu leeyahay nebigiisa isagoo la hadlaya: qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan ila maa shaa Allah. Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, war naftayda dhibaato kama celin karo, wanaagna uma soo jiidi karo ilaa Ilaahay inuu ogolaado mooyaane, ilaa Ilaahay ogolaanshihiisa mooyaane nafci iyo dur labadaba naftayda uma hayo, buu leeyahay nabigu buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala isagoo nebigiisa ka xikaayoonaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Insha Allah isagoo nebigiisa ka xikaayoonaya baa Ilaahay subxana wa tacaala uu saa leeyahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala, nebigaa la leeyahay qol fii lisaani nabiyihi: walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Nebi Maxamed oo waxaad tidhahdaa, haddaan haybka ogahay oo waxa soo socda oo dhibaatada ogahay, waa ka gaashaaman lahaa, waa ka gaashaaman lahaa, dhibaatana iguma dhacdeen, dhibaata iguma dhacdeen. Lidaa haybka ma ogi. Dhibaatooyin fara badan baa nabiga asiibay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Daa'if markuu tegayey nabiga alay slam waa la dakray. Hadduu og yahay nabigu alay slam in dhibaato loo geysanayo oo la dakrayo oo dhibaato, waa qof bini aadam oo uu dhibaatoonaya. Marka lidaa baa nabigu alayh sala slam haybna ma ogeyn, duri iyo nafcina naftiisa uma haynin. Cid nebiga ka sokaysana waa min baabi alawlaa inay naftooda nafci iyo duri labada midna u hayaan. Marka ayuha alikhwa walakhwaat, waxaa loo baahan yahay qof walba oo muslima arrintaa iyadaa inuu ogaado towxiidka noocaasa oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala afcaasha bini aadamka xaggiisa ka tegaysa oo ibni aadamku uu samaynayo oon samaynayno, oo salaadii leh, oo soomkii leh, oo xajkii leh, oo sujuuddii leh, oo baryadii leh, oo gowricii leh, oo nadarkii iyo shardigii la gelaya leh, waxaasoo dhan Ilaahay baa iskale caza wajal. Cid Ilaahay ka soo hartayna lama siin karo, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Qof walba oo muslimana waa inuu saa ogaado, waana kelimatu tawxiid foundationka tawxiidka wey. Qof allaale iyo qofkii arrintaa ku faylgaroobana, ayuha alikhwa walakhawaat, aakhiro wax badan uma yaalaan, shirkina wuu ku dhacayaa. Aakhirana markuu tago dadka mushrikiinta ah, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu sheegay: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar. Qofkii Ilaahay shirki u sameeya oo cibaadadiisa cid kala siiya, Ilaahay janno waa ka xarimay, meeshuu gelayana waa naarta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qaybta u dambaysa oo tawxiidka, waxa ay tahay tawxiid alasmaa'i wasifaat. Ilaahay in loo qira asmaadiisa wan wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacaala waa Raxiim, waa Raxmaan, waa Almelik, waa Alghafuur. Magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aan naqaano iyo kuwa aan aqooninba in loo qiro oo waxa ay keensanayaan iyo macnaha ay wataan Ilahay in loo sallimo caza wajalla. Sifaadka Ilaahayna in la sallimo oo aan la ta'wiilin, aan la taxriifin, Ilaahay laga duwin. In sha Allahu tacaala wakhtigoo iga dhacay dartiis, wakhtigoo ciriiri ah, walaalku wuxuu yidhi waqtigu waa kaa dhacay. Marka insha Allah intaasaan naftayda iyo tiinaba hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u sheegayaa. Nas'al Allah caza wajalla inuu tawxiidka noo hagaajiyo, naga dhigo hudaat muslixiina. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.